Muddada hadhayna waa wax yar in xisbigu diyaargaroobo, shirweynahana u diyaargaroobo baanu ugu talagalnay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa in la sameeyo shirweyne ka duwan shirweynayaashii hore oo dadku si furan ay ugu tartamaan, oo dadka xisbiga ku jira qof waliba uu wixii uu doonayo uu tartan ku helo. Waxaanu runtii isla isku khilaafnay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey inaan ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaa Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer ila soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal, nin ahludiina, nin xilkaa iyo ku ka weynba qaadi karaa, sabab loo dhaafiyaanan anigu arkayn inay jirto. Waxaan u arkaa inay sharciga dal ka soo horjeedo xisbiga Waddani. Xisbiguna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga oo la ixtiraamo. Haddii sharciga la isla dhaafo, dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogol lahay. Waxaanu guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu u hoggaansamo nidaamka uu yahay. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama xil saro uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaaruma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleenu qaban karayo ee xisbigu iga baahdo inaanu qabto, wixii uu xisbigu iga baahdana waanu hoggaansamaya. Laakiin waxaan jeclahay aniga guddoomiyuhuba waxaan muddo dheer baanu soo soconay, waxaanu soo qabannay howlo badan, xisbiga waxaanu gaadhsiinay annaga iyo taageerayaasha iyo xisbiga oo dhamiba uu nagu hogaaminayay guddoomiye madax noogu ahaa, si nafbaxana runtii uu shaqeeyey. Xisbiga oo dhammina gudahii dibad baa looga wada shaqeeyey, tijaar, shicib, cid intaasaan ku daynayaa. Guddoomiyaha waxaan u soo jeediyey, haddana aan sheegayaa, annagu xisbiga waxaan hogaamin ahaan baan ka hadlayaa markaan sidaa leeyahay. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo gaadhsiiyey 40% inuu xisbigu helo iyo weliba siyaado. Wuxuu jiray xisbigu 5 sano, shalay daraad buu ku buuxay shantiisii sano xisbi ahaan. Waxaanu la tartarnay xisbi xukuumaddii haysta, xisbigii aanu aniga guddoomiyuhuba ka midkahay inuu cid oo muddo dheer ilaa bilowgii runtii aanu aad iyo aad ugu ammaanno guddoomiyaha xisbiga oo runtii halgan dheer u galay sidii ay doorashooyinku hirgeli lahaayeen, cid Faysal Cali Waraabe. Waxaan runtii aynu ognahay inuu xisbigan ahaa xisbiga ugu da'da yar leh, 5 sanoo keliya jiray. Xisbiyadii intaasoo dee soo ula tartamayna xisbiya da'weyn bay ahaayeen. Kulmiya oo kale madaxweynuu hore u yeeshay, madaxweyneha hore uga dhacay, waa xisbi soo jireena, xildhibaanuu ku leeyahay golaha wakiilada. UCID iyaduna way ka sii qadiimisan tahay Kulmiyo, way ka horreysay. Udubxisbigu higsanayey oo ahayd madaxweynaha maanaa gaadhin. Marka waxaa loo baahan yahay, isagana aan kula teliyey kulana talinaya, in inteennaa 40-ka dhaafi weydeed hoggaaminayso ee hoggaanka sare ku jira ay xilalka doorka dambe ay ka maqnaadaan, adiguna aad nagu hoggaamiso. Xisbiga waxaa ku jira si loo helo dad intay naga dhiman ee Kulmiya naga sarreeyo loo helo iyo in ka sarraysaba 60% si aan u gaadho. Waxaa taasaa ku adkaynaya guddoomiyaha murashaxnimada iyo guddoomiyahaba. Waxaa jira rag aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland waxay ku jiraan xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jirde. Waxaa wada ogtihiin xeerarka iyo nidaamka maanta dalku ku shaqeeyo, waa ninkii sameeyey, waa nin soo hogaamiyey golaha wakiilada.
Oo qaybaa guddoomiye ahaayo inta badan magu joogin. Waa nin eedo badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga, waa nin degan, waa nin ummadda isku wadi karaa. Waxaan qabaa waxaa kaloo ku jira Maxamed Cabdi Gaboose oo xisbiga ummadda noo keenay, annagoo xisbigaygu aanu aad u adkeyn xilligaa. Runtiina aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno, xisbigana ku soo kordhiyey miisaan weyn. Waxaa ku jira yacni dad badan baa ku jira. Waxaan jecelahay dadkaa in guddoomiyuhu waa odaygii xisbiga, wuu orday, intii uu awooddiisoo dhan buu geeyey, halkaa uu dhaafi waayo. Waxaan jecelahay guddoomiyuhu inuu kala doorto dhowr iyo toban nin oo wada madax noqon kara, intan weliba ka aqaan, intaanan aqoonay ama gudaha joogta ama dibadda joogtaana dee badan dadkaa reer Waddani in nin miisaan leh oo halkaa uu gaadhsiiyey guddoomiyuhu ka sarraysiin karaa uu buuxaaye uu guddoomiyuhu ka howlgalo, taageerana uu siiyo. Waan ku celcelinayaa, waan u soo jeediyey. Anna waxaan diyaar u ahay cid kasta oo xisbiga halkaa uu jooga dhaafin karta inaanu taageero. Taasi adigaa qabee. Cabdiqaadir Jirde Ciro ma baryaayo, golo dhexe ansixiyey, waa wax sharciga, waa wada ogtihiin, waxay warbaahintu ogtahay. Dadka in wax lagu dhexgeliyana maaha, waa wax waajib ku ah inuu wareejiyo maadaama ay muddadii dhammaatay. Taasi waa waajib. Anigana tayda anaaba iga soo goday, guddoomiyahana iga codsaday, waanan ogola, shardina maaha. Laakiin waxaa shardi ah in waxa aan samaynaya uu yahay xeerka xisbiga waafaqsan, eanu ahayn wax raali gelinaya guddoomiyahayaga. Guddoomiyuhu wuxuu ninkan u wataa waxa weeye shirweynaa la gelayaa, shirweynaha wuxuu doonayaa inuu qaabku doonayo dibadda uga hago oo uu noqdo shaar isagu uu leeyahay oo uu isku sarjaro. Taasina tu aanu aqbalayno maaha. Xisbi dalka ummad dhan baa 40% baa tac badani kaga jira, xuquuqu leh, si daah furan oo nidaamka iyo sharciga ummaddu ay leedahay lagu soo doorto. Waxaanu jecelnahay in ciddaa marka horeba uu guddoomiyuhu iyo xisbigu uu keenay ee uu ku-xigeenka ka dhigay waa xaqdarro. Haddii la yidhaha Sanaag Beri buu ka soo jeedaa, waa laga qaadaya, wax la aqbali karaba. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan sharciga ha loo sinaado, yaan lagu kala sarraynin. Anigu mida jeebadda ku sitaan ayuu iman, miduu guddoomiyuhu jeebadda ku sitaan ayuu iman, ha yimaado mid xisbigu keenay hoggaanka sare xisbiga.